40 sano dhacdooyinkii ugu weynaa muddadii uu wariyaha ahaa Axmed Siciid Cige waa Warjire, xog iyo xusuus qor. Buggan Axmed Siciid Cige ayaa qoray. Waxa uu ka hadlayaa muddadaas 40-ka sano ah waxyaabihii uu la kulmay oo saxaafadda ah, shaqooyinkii uu soo qabtay. Qaybta ugu horreysa buggan wuxuu kaga hadlayaa shaqooyinkii uu ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, wixii uu soo qabtay, waxyaabihii ugu dhibka badnaa, waxyaabihii kaleeto isaga xitaa khibrad u noqday iyo wixii uu dadka hadda jooga la wadaagi karo. Intaasi oo dhan wuxuu kaga hadlay qaybta koowaad. Sidoo kale Axmed wuxuu ka soo shaqeeyey Radio Hargeysa. Buuggan ayuu kaga hadlay waxyaabihii Radio Hargeysa uu ka soo qabtay, shaqooyinkiisii, wixii ku adkaaday iyo wixii hadda dadka jooga ay khibrad ka heli karaan. Axmed Saciid Cige kuliyaddii waxbarashada ee saxaafadda ayuu galay, halkaasuu wax ka soo bartay. Muddadii waxbarashadiisa saxaafadda uu ku jiray, wixii uu soo bartay iyo maantoo 2020-ka la maray habka wax loo barto ee ardayda saxaafadda u bartaan ma isku mid ah? Intaasoo dhan buuggan ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale Axmed Saciid Cige waxyaabo badan ayuu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey telefishinkii Soomaaliya, wuxuuna ahaa wariyihii ugu horreeyey oo telefishin ka shaqeeya. Marka buuggan iyo shaqooyinkii dibadaha iyo safaradii iyo tababaradii u baxay oo dhan halkan ayay ku kooban yihiin. Sidoo kale Axmed waxa uu ka shaqeeyey, uu soo qabtay joornaaladu wax ka qoray. Marka way yar tahay, aadna looma helo weriye ka shaqeeyey radio, TV iyo jaraa'idka. Axmed intaba waa uu ka soo shaqeeyay. Haddaad tahay weriye ka shaqeeya telefishinada, Axmed buug buu qoray, waxbaad ka baranaysaa. Haddaad radio ka shaqaynayso, buuggan waxbaad ka baranaysaa. Haddaad jaraa'id ka shaqaynayso, kuma yara, iyadana halkan waxbaad ka arkaysaa. Intaasi oo dhan ayuu Axmed soo koobay. Waxyaabaha kale uu Axmed kaga hadlaya buuggan waxaa ka mid ah 20-kii sano oo uu BBC da ka shaqaynayay, wixii uu la soo kulmay, wixii uu khibrad lahaa iyo wixii uu ku soo arkay iyo shaqadiisii. Axmed dad badan uu soo gacan qabtay oo dadka aniga aan ka mid ahay uu shaqada ku soo gaaray. Waxaasi oo dhan halkan wuxuu kaga hadlay khibradihiisii iyo howlihii uu soo qabto o dhan. Buugga caynkan oo kale ah waxaa ku jira wax ka badan waxa ardayga uu galaas ka helo. Haddaad tahay arday saxaafadeed, buuggan waxaa ka baranaysaa wax ka badan wixii aad saxaafadda galaas ka baran lahayd. Haddaad siyaasi tahayna, waxaad baranaysaa sida wariyaasha ay ula dhaqmaan nimanka siyaasiyiinta. Marka wariye haddaad tahay iyo haddaad tahayba qof siyaasi ah, waa kula talin lahaa inaad buuggan akhriso. Sidoo kale dadka caadigana way akhrin karaanoo khibrad badan ayay ka helayaan, iyagana nolol maalmeedkooda sida dunida saxaafadda u shaqayso ay kaga faa'iidayaan. Waxaasi oo dhan buuggan ayuu Axmed ku soo ururiyey, waqti badan ayuu geliyey. Waxaan isleeyahay buugga sidaan oo kale ah sanadihii u dambeeyey buug saxaafada laga qoro waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay kii ugu qiimaha badnaa oo aan si fudud lagu heli karin. Waayo, in aad cashar caadi ah barato way sahlan tahay, laakiin qof wixii uu soo maray, waayo aragnimadiisii oo cilmi ah, inaad si fudud hal buug ku hesho oo waxaa aad u adag. Taladaas ayaana siin lahaa inta saxaafadda ku jirta iyo inta kale ee siyaasadda iyo dadka caadiga ahba inay aqriyaan. Buuggan Hargeysuu nooga soo dhiibay Axmed Warjire, xog iyo xusuus qor. Aad buu ugu mahadsan yahay. In badanna waan filayaa inay aqriyeen oo ila qabaan. Aniga hal mar baan aqriyey, laakiin waxaan isleeyahay dhowr jeer kale ku celiyo, sababtoo ah markaad waxa aad fahmayso oo aadna ku raaxaysanayso, waqti badan ayay u baahan tahay inaad mar kale ku celiso. Waa sida filimadoo kale, markaad daawato mar kale haddana ay soo wareegato dhowr maalmood ku tuuranaysaa. Marka buggan waa buugga laga xiisa dhacayn, Warjire, bugga Axmed Saciid Cige. Waad ku mahadsantihin.